Maxamed Cali Maxamed oo ah askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Boliis Militaro, ayaa waxa uu soo bandhigay laba diyaaradood oo gacan ku sameys ah, kuwaas oo ku tilmaamay inay kala yihiin mid dagaal iyo mid dalxiis. Diyaaradaha Maxamed uu sameeyey ma ahan kuwo dagaal iyo dalxiis lagu geli karo haatan, maadaama aysan jirin injineero xirfad leh ama hay'ad bixisa ruqsadda lagu raaci karo, balse yididiiladiisa ayaa ah in shaqooyinka loo adeegsan karo mustaqbalka marka uu helo dhaqaale ku filan uu ku naqshadeeyo diyaaradihiisa. Maxamed oo ku dhashay degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in arrintani ay ku dhalatay sanadkii 2015-kii. Anoo dugsi quraan dhigta ayay igu dhalatay, ilaa iyo haatan waan daba socdaa oo mar walbo aan xog baaro iyo mar aan sameynteeda ku mashquulo ayay ii ahayd, ayuu sheegay Maxamed. Maxamed waxa uu sidoo kale sheegay in nooca diyaaraddan uu naqshadeeyey inay tahay diyaarad dagaal ay tahay nooca qumaatiga u kici kara oo ah tan caanka ka ah dunida ee helikobtarka loo yaqaano. Muddo 9 bilood ah ayuu sheegay inay ku qaadatay dhammaystirka shaqadeeda. Waa diyaarad dagaal oo qaada laba qof oo kala ah duuliyaha iyo kursiga qofka gaandhariga ah fadhiya. Gaandhariga waa lagu xiri karaa, ayuu yidhi Maxamed Cali. Waxa uu sheegay in uu rabi lahaa in dagaalada looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan. Maxamed ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in uu sameeyey diyaarad uu ku sheegay inay tahay nooca dalxiiska. Waxaan sameeyey 2019-kii, waxaana sameynteeda daba socday ilaa 2021-kii. Waxay ahayd diyaaradaha baalaha leh ee matoorkana horey uu ka saaran yahay, waxayna qaadaa laba qof, ayuu warbaahinta u sheegay Maxamed. Isku dayga Maxamed ayaa ah mid ka duwan kuwii hore ay u sameeyeen dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed, kuwaas oo farsameeyey diyaarado yaryar balse aan awoodin inay duulaan. Dadaal dheer kadib markii aan sameeyey diyaaraddan waan kiciyey. Markii ay xoogaha hawada gashay ayaa baalaha waxaa qabtay laamo geed ah, kadibna way ila soo dhacday oo lug ayay wax iga gaarsiisay, ayuu yidhi Maxamed. Halka uu isku dayay inuu ku duuliyo ayaa ah meel aan lahayn garoon diyaaradeed oo ay ka duulaan, balse waxa uu tijaabadiisa uu ku sameeyey barxadda banooni oo lagu ciyaaro oo ku taalla degmadiisa. Halista uu u bareeray ayuu sheegay inay ugu muhiimsan tahay riyadiisa uu ceyrsanayo. Maxamed waxa uu sidoo kale warbaahinta u sheegay in uu baran cilmiga diyaaradaha lagu sameeyo, balse uu farsamadan ku dhiiriday kadib markii uu baaritaan ku sameeyey internetka, jacaylka xad-dhaafka ah uu u qabo shaqadan iyo geesinimada badan uu geliyey. Baaritaano aan ku sameeyey online-ka ma ahayn, mana lihi aqoon kale oo la xiriirta diyaarad sameynta ama injineernimo diyaaradeed, ayuu yidhi Maxamed. Maxamed oo haatan ah askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inta uu waday sameynta diyaaradahan uu la kulmay caqabado badan. Waxa uu sheegay in hibadiisa iyo shaqada diyaaraddan uu hayo uu la wadaagay dowladda, gaar ahaan taliyaha militariga Soomaaliya. Taliyaha ayaa bishii hadda lasoo dhaafay ayaa goobta farsamada iigu yimid, waana igu dhiirigeliyey oo igu ammaanay shaqadan aan hayo, waxaana iisii ahayd dhiirigelin fiican, ayuu yidhi Maxamed. Waxa uu sheegay in taliyaha uu ka ballan qaaday inuu qayb weyn ka qaadanayo dhammaystirka diyaaraddan uu la rabo in ay ka mid noqdaan kuwa dagaalyahanada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.